Ugu dambayn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu soo gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonnaa, daawadayaal, qaabka uu ku imaaday magaalada Baydhabo. Diyaarad caynkee ah ayaa lagu keenay? Xaggeese ayuu soo maray? Magoday ayuu ka soo baxay? Yaase markani gardaadinayay oo ammaankiisa damaanad qaaday? Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya markani waa ay u kala dhammaatay, waxaana loo kala jabay laba dhinac. Mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u adeegsanayaa la dagaalanka Lafta Gareen iyo sidii ay ugala shaqayn lahaayeen sidii isaga loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ahana ee deegaanada Koonfur Galbeed markani ay uga bilaaman lahayd. Magaalada Muqdisho caawa waxaa kulamo gaar ah markaasi yeeshay, gaar ahaan Villa Hargeysa, waa xarunta baarlamaanka, waxaa ku yeeshay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirka dekedaha Jaamac Cabdiqaadir Nuur iyo weliba ninka la yidhaahdo Xasan Eley, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ay ka arrinsanayeen xaalka cakiran ee xilligani soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waxaa laga hor istaagay iskuday uu ku rabay inuu ku gaadho magaalada Baydhabo, kadib markii amar ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed lagu sheegay in wax diyaarad ah oo sida siyaasiyiin ama madax oo dhanka federaal ka imaanaysa oo ka degi karta inaysan jirin. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed iyo colaadan cusub ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu sameeyey wax la yaab leh, waxa uuna markani qaab sirdoon ahaan ah ula ciyaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya tallaabo culus ayay isku dayday inay qaado, waxa ayna ka hor istaagtay, waxa ayna isku dayday inay ka hor istaagto in diyaarad toos ah Addis Ababa ama sidoo kale Nairobi uu ka soo qaato ayna ka soo dejiso magaalada Baydhabo. Haddaba Lafta Gareen, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay, wada shaqaynna ay ka dhexayso Itoobiya iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiyaanka ee markaasi Soomaaliya ku sugan, waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa. Kulamo gaargaar ahaa iyo taniyo xalay ilaa shalay uu la lahaa sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale madax sarsare oo dowladda Itoobiya ka tirsan. Itoobiya waxa ay u sheegtay in isaga amnigiisa ay damaanad qaadi doonto, sidoo kalena diyaarad khaas ah ay siinayso oo markaasi toos uga dejinaysa magaalada Baydhabo. Haddaba markii uu tegey magaalada Addis Ababa xalay iyo habeen horeba uu halkaasi bariyey, maanta gelinkii hore ayaa lagaga soo qaaday diyaarad caadi ah magaalada Addis Ababa, waxaana markaasi diyaaraddaasi ay ka soo degtay, sida la sheegay, magaalada Jigjiga. Haddana tu kale ayaa ka soo qaaday oo Goday ayay keentay. Goday ayuuna ugu dambayn diyaaradda helicoptera ka soo qaatay, waxaana toos looga soo dejiyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba waxaa markani la socday oo la sheegayaa in saraakiil Etoobiyaan ah ay markani isaga diyaaradda ku weheliyeen, kuwaasoo isaga amnigiisa sugayay haddii uu xaalad markaasi la kulmo dagaal ah. Haddaba ugu dambayn Lafta Gareen waxa uu imaaday magaalada Baydhabo. Halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo gaargaar ah oo degdeg ahaa. Caawana waxay u muuqataa in aan loo kala seexanaynin. Lafta Gareen jiif uma yaallo. Maalimada berri ahna waxa uu ku dhawaaqi doonaa toddoba xubnood oo markaasi ka kooban guddiga doorashooyinka oo si deg dega markaasi doorasho u qaban doona. Waana arrinta ay Villa Soomaaliya sida weyn uga soo horjeedo, rabtana in ay kula dagaalanto ayna kaga hor imaado Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxa uu markani u adeegsanayaa Itoobiyaanka, sidoo kale awood sirdoon oo weliba Etoobiyaan ah ayuu markani u adeegsaday, iyada oo dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay in uusan Baydhabo soo gaadhin, islamarkaana la xanimo oo lagu qasba in Villa Muqdisho uu soo maro. Markani si nabad ah ayuu Baydhabo u soo gaadhay. Sidoo kalena shax cajiib ah oo tactica ee aan horey loo arag ayuu markani ciyaaray. Xataa waxaa la leeyahay ninkani Lafta Gareen aha wax uusan Axmed Madoobe samaynin ayuu markani isaga sameeyey. Haddaba daawadayaal, ninkani waxa uu garab weyn ka helayaa dhanka Itoobiya, waxayna u muuqataa in doorashadan iyagu ay ka taageeri doonaan Ammaanka guud ee magaalada Baydhabona Itoobiya markani iyaga ay sugi doonaan, iyada oo maanta sidoo kale ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen in ay taageerayaan Lafta Gareen, sidoo kalena maamulkaas ay ku raacsan yihiin go'aamada culculus ay soo saareen, xiriirkana ay ugu jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in Lafta Gareen markani awood muuqata uu leeyahay, sidoo kale doorasho isaga uu madax bannaan yahay uu qabsan karo, ee cid markaasi ka hor istaagi kartana aysan jirin. Garoonka waa uu xirtay, waxaana amar uu ku bixiyey in wax madax ah ama siyaasiyiin ah noocay dooniba ha noqdaan oo ka imaanaya Muqdisho oo Baydhabo ka soo degan kara inaysan jirin. Baydhabo markani bandow ayaa la geliyey, waana mid u muuqata inta doorashada uu qabanayo in wax markaasi isdhaqaajin kara aysan jirin. Xataa waxaa la tilmaamayaa mucaaradkii qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ku sugnaa in markani ay ka baxeen kadib cabsi xooggan oo soo food saartay markay ay arkeen awoodda muuqata ee uu la imaadeen ninkii Lafta Gareen ahaa, ciidamadii Itoobiyaanka ah oo seefta galka kala baxay, sheegay in haddii ay xabad qash dhahdo markaasi mucaaradku ay u maqan yihiin. Ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha ugu sarreysa waa ay hadleen, iyagana waxa ay sheegeen in meeshani aan looga baahnayn qalalaaso iyo sidoo kale dagaal iyo weliba xabada halkaasi ka dhaca. Sidoo kale waxay sheegeen in amniga guud iyaga kor ay ka ilaalinayaan, taasoo ka dhigan in ninkani markani iyaga uu dabada ku hayo, sidoo kalena ciidamadani ay yihiinba kuwa ugu xooga badan ee markani uu isku hadlaynayo. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala dhaqaaqeen, wayna u kala dhammaatay. Waxaana moodaa sidoo kale in isagu uu yahay nin markani raadinayay in kaarka uu rabo uu marsado, laakiin Lafta Gareen xilli xun oo weliba waqti uu gabaabsi yahay ayuu shaxdani fahmay, kadibna tareenkaasi waa uu ka degay. Haddaba waxaa ugu haray gacanta Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, kuwaasoo iyaga saamayn badan aan ku lahayn dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay kadib markuu Lafta Gareen soo gaadhay Baydhabo? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ayaa markan iyagana la rajaynayaa in war saxaafadeed ay soo saaraan ay ku taageerayaan go'aanada markaasi uu qaatay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, xiriirkana uu ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayay u sheegi doonaan in ay u garab taagan yihiin, sidoo kalena ay cambaarayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa kulan gaar ah yeeshay madaxda markaasi dowladda federaalka ku matela maamulka Koonfur Galbeed, sida wasiirka dekedaha Jaamac iyo weliba Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Eley, waxaana ay ka hadlayeen ama ka wada xaajoonayeen xaalka xilligani soo cusboonaaday, iyada oo sidoo kale la sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qorshihii uu uga soo tegay cimrada una imaaday Muqdisho uu ahaa in magaalada Baydhabo uu tago, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi awaamiir ku bixiyeen in garoonkaasi cid kasoo degi karta aysan jirin. Haddaba taas ayaa sababtay in Aadan Madoobe uu safarkaasi ka baaqdo. Xasanna waxa uu rabay in budhig ninkani u noqdo, sidoo kalena halkaasi uu ka fuliyo danaha dowladda dhexe markaasi iyadoo ay wadato. Maantaba qaybo ka mid ahaa maamul goboleedyada sida Hirshabelle waxaa ka bilowday ama la geeyey kaarashii markaasi codadka, taas oo Xasan uu rabo in haatan iyo wixii ka dambeeya la rabo in doorasho qof iyo cod ah markaasi ay ka dhacaan maamul goboleedyadaasi. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisii doorashada ku soo galay ama waqtigii bilowgiisii markaasi hal kudheg ka dhigtay Soomaali heshiis ahaa ee dunidana heshiis laga ah, maanta wax heshiis ah ma jiraan. Laba maamul goboleed oo ahaa kuwii ugu awoodda badnaa ama markaasi ugu waaweynaa xubnaha ka ah dowladda federaalka horay ayay bannaanka u taagnaayeen oo qayb kama ah, wayna qaadaceen wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorasho ee markani uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nooc walba oo markaasi Xasan uu rabo way ka soo horjeedsadeen. Markana Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleedka kusoo xiga labadaas ayaa isagana maanta gacanta ka baxay dowladda federaalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta jawaab uma hayo su'aalaha la weydiin doono ee ah: maxaa maanta adiga aad gacan ku haysaa, qaabkee ayaad doorasho u qabanaysaa, maxaase dastuurkan aad wax ka beddelka ku samaysay ee aad ku salaysay ama yaa kugu raacsan? Saamiladii siyaasadda Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhammaantood markani bannaanka ayay ka taagan yihiin. Xasanna waxa u muuqdaa dastuurkan inuu isagu yahay mid isaga gacantiisa uu ku qortay, Isaga markaasi waxa uu rabo u ogolaanaya, waxa uusan rabinna markaasi isaga ka reebaya. Haddaba waxaad moodaa marxalad kale oo siyaasadeed oo aad u adag in Soomaaliya ay gelayso. Sidoo kalena maalinba maalinka ka dambeeya khilaafyo cusub ah markani ay soo ifbaxayaan. Lafta Gareen waxaa la leeyahay mar hore ayaa la rabay in dhabbahani uu qaado oo tareenkani uu ka degto, balse waxa uu ku kadsoomay sasabashadii iyo hadalladii afka baarkiisa ahaa. Laakiin maanta ayuu dib iska daba qabtay oo waxa uu dib u xasuustay dagaalkii markaasi soo dhex maray Puntland iyo dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Raaskambooni labaad ayaa ka furmi doonta sida la fahamsan yahay deegaano ka mid ahaa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan dagaal culus halkaasta uu ka dhacayo. Markani Buurhakaba iyo Qansax Dheere waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowladda dhexe iyo mucaarad aad u xoog badan oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Kuwaas waa kuwa raba in iyagu ay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Sidoo kalena markani dowladda dhexe waxay u adeegsan doontaa in dhaqaale badan ay ku bixiso sidii danahooda loogala shaqayn lahaa, doorasho qof iyo codaana ay uga hirgeli lahayd. Haddaba Xasan ku darso oo wax ka yar 2 bilood ayaa muddaxileedkiisa uga harsan, waqtina ma haysta maanta ku filan. Waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaal ayuu ku dhammaysan doonaa mise markani isaga gacanta ayuu ka taagi doonaa oo wuu fasixi doonaa Koonfur Galbeed? Haddaba 15-ka May wixii ka dambeeya waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa qof shacab aha oo talada dalka aan waxba laga weydiin doonin. Sidoo kalena maalinkaas isaga awood uu kusii fadhiya male. Farmaajo ayaa gees markani isaga ka soo canaananaya golihii samata bixinta Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed oo markani ku darmatay. Xaalka waa adag yahay. Beesha caalamkana markani waxa ay ka warsugayaan in muddo xileedkiisa rasmiga uu dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna su'aalo waaweyn ay hor dhigaan. Hanaanka doorasho ee Xasan uu rabo waa midee? Wax ka beddelka dastuurka uu ku sameeyey yaa kugu raacsan? Yaad kala tashatay oo ka talagelisay? Waxani waa heshiis qaran iyo ku bulsho, ma ah qof shaksi gaar ah wax uu gaari karo. Dad shacab oo laga talageliyey ma jirto. Sidoo kale saamiladii siyaasadda iyagana laga talageliyey ma jirto. Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada xubnaha ka iyagana sidoo kale. Haddaba meesha uu geynayo ayaa markani aad la isku weydiinaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanidin. Muuqaalka noola galay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.